Waxa uu ahaa kulan si heersare loo soo qabanqaabiyey oo ay garwadeen ka ahaayeen maamulka sare ee degmada Dayniile, waxaana ujeedadiisu ay ahayd dib u dhiska wadooyinka gala iyo kuwa ka baxa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaana kulankan uu ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madasha waxaa goobjoog ahaa xildhibaano, salaadiin, ganacsato iyo sidoo kale dadka degmada Dayniile. Gudoomiyaha degmada Dayniile, Mudane Jacfar, oo goobta ka hadlay ayaa tibaaxay in ahmiyad weyn ay leedahay dib u dhiska wadooyinka soo gala degmada iyo kuwa ka baxa.
Oo aan u baahannahay inaan iska warsanno wixii qalad ah iyo wixii sax ah iyo wixii wanaag ahne aan isla wada aragno. Waxaan u malaynaa waayahan dambe waxaan ka shaqaynaynay waddadan soo gasha degmada Daynile. Daynilena waxay u baahan tahay waxqabad aad u ballaaran in laga qabto. Waxqabadkuna ma aha waddadaas oo keliya, waddooyinku waa fara badan yihiin. Waxaan aaminsannaha marka dadka Daynile degan hadday iskaashadaan, ay taladuna ka dhaxayso, in ay wax badan qabsan karaan. Markii annagu aan iskaalmaysanno oon wax isla qabsannana, cid kale oo wax aan nagu tarta ama na kaalmaysa waxaan isleenaha waa helaynaa. Laakiin marka hore inaan horta bal annagu aan iskaashanno. Muddo badan aan soo wadnay arrinkan waddada inaan bilownan isku daynay. Dadku waa iska dhib badan yihiinoo warar badanaa iska jiro, dad badanoo inta xoola qaata aan waxna ku qaban oo iska tagaa lasoo arkay. Dad badanoo sidii loogu talagalay ama sidii loo sheegay aan wax u qabanaa lasoo arkay. Dadka marka wax cad oo bilaaban oo la qaban karo inaan horta marka hore aan bilowna annagu go'aan ku gaarnay. Waddadii waa soo bilownay, heer Dayniile lacag ku baxshana ma jiraan wax hadda ka horreeyey. Waddadaas noo bilaaban waxaan rabnaa inaan dhammaystiranno. Waddooyinka kale oo ku xiga oo ilaa iyo waddada Daarusalaam iyo u dhaxaysa waddadaas Afgooye waddooyinka ku jiraan haddaan isu kaashanno, waxaan aaminsannahay in ay noo qabsoomayaan. Oo dadka Dayniile degan waa dad aad u fara badan, waa dad maaragtay degan ballaaran. Haddii waxaa la qabsada la yidhaaha qoftiba laga qaado wax aan $20 ama $10 ah, waxaan aaminsanahay inay wax badan qaban karto, dadkana aysan waxba u dhibayn oo wax culays ku naqanaya ayna jirin. Waxyaaba badanoo hadda laga qaadaa waa jiraan oo annaga aan lagu soo laaban ama degmada aan ku soo laaban. Waxaas wax ka yar inaan ta guddi adinka dhexdiinna ah aan ka samaysanno, aan wax wada qabsanno, waddooyinka aan dhisanno. Waxyaabaha aan horta baryahan wadna noocaasay ahayd. Maanta waxaan isu kin yeerna marka fikirkaas aan qabnay inaan wadaagno, haddii ay suuragal noo tahay inaan wax wada qabsan karno oo aan wax isku darsan karno, dad saliiman aan u dhiiban karno, hawshaasna loogu wadi karaa, inaan maanta aan ka tashanno oo waaxaha degmadu ay ka kooban tahay. Waxaan malaynaa maanta odayaasheedii iyo waa u wada dhan tihiin in taladaas aan wada qaadanno maantay. Haddii aanan u baahnayn na aan dhahno uma baahnina, sideeda hanoo ahaadaano, waxu waddooyinku sidooda hanoo ahaadaano, aan iska joogno. Ayaduna waa tala naga wada dhexaysa. Annaga wax muraadoo weyn oo aan kaleenaho kale ma jiraan. Waxaan aaminsannahay in wax noo qurxoonaadaan. Cid alle ciddii wax ku darsatana waxay u tahay sadaqo waddadaas. Haddii xataa inta lacag lasoo dhiiban la yidhaahdo lacagtan aan jidkan ku darsaday, qof ay dhinac kala baxday wadda aysan ku qaban, qofka soo dhiibata ayada sadaqadeedii u tahay.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdulaahi Gaafo oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in waxwada qaybsiga uu muhiim yahay, sidoo kale haddii la dhiso laamiyada degmada ay horseedi doonto horumar ballaaran oo degmada ay ku tallaabsato.
Nin walbow waxa maanta na sugaya waxaa waaye qof jidkaas qofka bar maanta sadaqay u tahay. Marka islaan oo qodax mudileed eed qodaxda ka leexisay, iftiin marka loo sameeyo oo laami loo sameeyo, waxay taan u malaynayaa masaajiday lamid noqo ay ka agdhowda haddaynaba lamid ahayn. Marka waxaan rabaa qof walbow inaad ka qayb gasho, qof walbow inaad sadaqadaada dhiibato, qof walbow inaad ilmahaada iyo ilmahay dhali doonaan aad u hiliso. Kulligeen maanta waa tegaynaa, berri waa tegaynaa, laakiin dadka naga dambeeyo aan wax u abuurno, aan wax u samayno. Meeshaan waxaan xasuustaa marka dayn la tegayo oo la shiraayey, lacagtaa la bixinayey, dibiyaa la gedaayey, wax baa la qalaayey. Maanta aan jid samaysanno.
Geesta kale, waxaa madashan khudbad ka jeediyey ganacsatada, salaadiinta iyo sidoo kale dadka deegaanka, waxaana ay soo dhoweeyeen dib u dhiska lagu sameynayo wadooyinka soo galay kuwa ka baxa degmada Dayniile, iyagoo sheegay in hiil iyo hoob ay la garab taagan yihiin maamulka degmada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta u taagan dib u dhiska wadooyinka muhiimka ah ee degmadan.
Waddooyinka aan dhisanno, aan iskaashanno. Waddooyinku way badan yihiin. Midaana laamigan oo Daynilaa jira, kii Ood Weynaa ku xiga, kii waxaa ku xiga Taraqa Isgaarka, kii waxaa ku xiga Barwaaqo, Ciise Cabdiyaa ku xiga. Marka jidadku ay fara badan yihiin. Aad iyo aad aa u mahadsantahay.
Isukaana keenay hadda Ilaahay baa iskale. Ilaahay intaas maaragtay ajri xasanaada naga siiyo.
Kabacdi waxaa aad iyo aad u mahadsan dadka mas-uuliyiinta ee gogoshaan dhigay ee dadkan isugu yeeray, ayaguna waa mahadsan yihiin. Waxaa mahadsan ayaguna dadka la wacay ee isu yimiday ee khayrkan ka soo qayb galay, ayaguna aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Insha Allah waxaan ku qasbannahay wixii maantana la sheegaya inaan taageerno haddii Ilaahay idmo, oon waddooyinka dhisanno oo aan wixii howla qabsanno haddii Ilaah yidhaahdo. Marka inaan horay u soconno oo aan shaqadii qabanno, inaan gudaha u galno oon guddi iyo dadkii diyaari lahay dhaqaalaha aan hore u galno. Anay saasay ila tahay in la dhiso maantana lagu celcelishay. Marka kulli haddaan ka wada hadalno wax macnaa samayn mayso.
Marka annagu waxayba naga joogtaa nin baa la yidhi waa lagu xiraa, waa idoo baadiye la jooga. Marka wuxuu yidhi aniga ewalan Xamar u socdow, waaba sii socdow aniga. Hadda waxaan idinka rabnaa waaxda Barwaaqo waxay diyaar u tahay waddada qabyadaa ee laamiga dhexda naga istaaga. Aad iyo aadan uga xumaanay, Ilaahay amarkiisayse ku istaagtay inaan annagu aan qaadanno midda ugu koobaad, xoolaha ugu koobaad waaxda Barwaaqa inay bixiso diyaaray u tahay. Tan ku xigto Ood Weyne waa runtii wadaadkaas labada dhinacaa la maray oo xaafadaha la maray baryaha dhaway, waxay rabtaa dhiig joojin laftigeedu.
Cabdulaahi Gacmo, Sahan TV, Muqdisho.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.